Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Cabdiraxmaan. Sida laidiin sheegay, waa directorka business developmentka Telesom. 5 minute waqtigan inoo ilaaliyo ayaan ka codsanaya. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan u salaamayaa wasiirka, guddida soo qaban qaabisay conference-ka iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay. Runtii waqtigii la seexan jiray iyo waqtigii cidhiidhiga ahaa, runtii halkan nala fadhiya maanta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shanta mir qaybta waxaan qaabilsanaya anigu business development iyo international relation division Telesom, oo runtii qaybo fara badan oo kala duwan ka mid ah, qeybta internetka, network operation centerka, application developmentka iyo interconnectionka Telesom iyo wadamada dibadda u dhexeeya ayaan qaybahaasaan runtii ka shaqeeya oon ka shaqeynaya imika muddo aad waxaan isleeyahay 10 sannadood ku dhow. Kolley missionka Telesom runtii ma hubo inaad wada akhrideen, laakiin waxa weeyaan waxaa ku qoran purpose-ka ama ujeeddada Telesom ay leedahay in ay wax ka bedesho nolol qaabeedka mujtamaca reer Somaliland. Marka purpose-ka shirkadda waxa weeyaan in runtii enrichment aan ku sameyno nolosha dadka reer Somaliland. Marka oo runtii aniga meel gaara igaga jirta, mar walbana aan ka fekerayno qaabkii loo horumarin lahaa, iyadoonan runtii shirkad ahaan si gaaraba ugula hadlayn, laakiin aan ahay dee qof waddanka u dhashay oo waddanka ku koray. Marka aad baan idin salaamayaa.
Aad buu umahadsan yahay Cumar Cismaan Taani. Waxaan doonayaa in su-aalaha weli u iman maayo, su-aalaha ii hadhay, laakiin lasii diyaar garoobo oo microphone labada dhinacba laynoo dhigo si aan waqti badan aanu inagaga lumin. Su-aashan waxaan doonayaa inaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah directorka business developmentka Telesom aan weydiiyo. Ibrahim wuxuu ka dhawaajiyey Sacuudi Arabia, wasaaradda xajka Sacuudi Arabia. Waxa weeye wadamada imika 5-tii sane u dambeeyey xawaaraha wareerka ah xagga e-governmentka iyo teknolojiyadda hore ugu kacday, laakiin waa waddan inaga qaniyeysan oo aanan u malayn inay profile la mida leeyihiin. Marka tusaalayaal talo ma jiraan wadamo inala profile oo aynu kaga dayan karno, bal waxyaabaha inoo hadhayn inaguna sidoodoo kale inaynu noqono?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, waan kala noqonayaa shantaydii mirar intii iga harsanayd, oo ciidankii kale way iga wada dheeraadeen oo hadalkii way dhaafiyeen intii runtii ay ahayd. Marka Somaliland 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay halkii aynu marnayna runtii waa arrin aada u ballaadhan oo aan dee shirkan oo keliya ama panel discussionkan lagaga soo koobi karayn. Halkanna waxaa fadhiya dee Xasan oo macallin iyo odayadii baa fadhiya oo dee aasaasay oo qeyb ka ahaa bilowgii runtii communicationka Somaliland. Marka inaan anigu ka hadlaa dee waa yar ka yar khajilayaayo. Mar dhaweyd baan halkaa ku sheekeysanaynay qaababkii loo gelayay surveyga loo sameynay. Waxaan runtii rabaa inaan yaro highlight gareeyo oon su-aashaadii hore ku yaro noqdo oo ahayd 91-kii Somaliland xaggay taagnayd. Marka waxaan xasuustaa halkan beeraan ku lahayn, beerta Sayidka agteeda, geed cambalaf oo midha yare la odhan jiro ku yaalay. Intaan fuulay oon isidhi malaa culayskii horaata ayaan ka soo dhaca, dabeetana dhulkaan ku dhaca. Dhulka markaan ku dhacay waan dhaqaaqi kari waaye, waan socon kari waaye. Markaan socon kari waaye, nin geed hoostiis ka jiifa ayaan u yeedhaa, "Waaryaha, waa balkaalay niyow," anoo kici kari la sanka. "War waxaad samaysaa, maqaaxidii halkaa tagoo waxaad tidhahdaa, war mid ina hebel hebelah ayaa halkaa ku jabee, bal kaalayoo soo qaada." Markaa dee telefon ma jirin, miinis kaloo isgaadhsiini ma jirin, caafimaadka iska daa hadalkiisa. 3 bilood ayaan guri jiifay. Marka maalinaha waxaa ka midna bangiga dhexe ee Central Bank ayaa lacag la keenay. Lacagtaa la keenay kaaraa lagu ilaalinaya maalinta, nabadgelyana iyaduna meesha may jirin. Waxaa kaloo xusud mudan wax la idhaha waxbarasho.
May jirin badankeedu marka la tiriyo, marka laga reebo malcamada Qur-aanka oo runtii dee waxoogay markaa jiray. Infrastructureka telecommunicationkuna wuxuu ahaa dee zero buu ahaa runtii, oo taleefonka waxaa loo tegi jiray Jabuuti iyo waxaa loo tegi jiray Ethiopia si taleefon aad ugu dirta. Anaaba qayb ka ahaayo Dir Dhabo u tegey si aan taleefon ugu diro nin aan walaalnayo Canada joogay, idhahdo, "Bal waxa ii soo dir." Marka runtii dee dhalinyarada imika joogtaa ma ka fekeri karayaan waddankan oo bilaa taleefona oo bilaa interneta. Kayga yar baa igu idhaahdaa, "Sideed internet la-aan u nooleydeen waddanka berigii hore?" Marka halkaasay taagneed. Kadib waxaa la keenay wixii la odhan jiray analog baa la keenay. First generationkii baa inoo yimi. Waxaa bilaabmay in telefoonadii la sameeyo, iyadoo runtii uu aada qaali u yahay. Kadib waxaa inoogu xigay 99-kii markii la keenay second generationka ay Telesom keentay runtii. Waxaa xusid mudan runtii in isla waqtiyadaa la keenay wixii narrow broadbandka la yidhaahda ee ah dial-upka aynu u naqaanay, internetkii dial-upka. Marka Cabdi, guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamiid, baa ka warrama. Marka wuxuu yidhi, "Waxaanu tagnay Dubay, dabeetna shirkad baan u tagnay oon rabaa capacity internet inaan ka qaadano." Suu yidhi, "Imisaad doonaysaa?" Saa yidhi, wuu yidhi, "64 kilobits per second." Dabeetana ninkii wuu qoslo, intuu meel farta ku fiiqay buu yidhi, "Bal meheraddaa yar maaragta? Haa, waxay haysataa intaasoo MB ayay haysataa." Waa halkay taagneen. 2007kii baan anigu waddanka yimi. Intan ka markii aan ka baxay kadib aan kusoo noqday. Markaan soo noqday markaa waxaan u imi iyadoo 12 MB ay Telesom waddankoo dhan u hayso, 12 MB. Markaasaa la kordhinayo, 50 MB laga dhigayay, kadibna 100 MB la gaadhsiiyey. Maalin baan wax ku daraynay runtii. Waxaa kadib la launch gareeyey mobile moneyga 2009-kii. 2009-kii markii mobile moneyga la launch gareeyey, waxaa dee berigii hore, dowladdii hore runtii may jirin, wasaaraduhu may lahayn xafiisyadan wan wanaagsan iyo meelahan cusub ee runtii ay dadku ku qaablaan. Dabeetana qolyahan shirkadaha baa loo iman jiro, balkaale kuwa naga yar qaabilanayo noo yimi ee donorska iyo waxyaabaha. Qaar ka mid oo Eurubiyana noo yimi. Markii ay noo yimaadeen ayaa waxaan ka sheekeynayay mobile moneyga farxadda ay uga haysay marka, waayo branchyo badan mayna lahayn. Financial institutionskeenu wuxuu ahaa dee bangiga dhexe soo Hargeysa ku yaala, laakiin gobolladii iyo meel kaloo uu lahaa may jirin. Kadib waxaynu bilownay in mobile moneyga lagu isticmaali karayo meel walba. Qofkii smartphone haystay, qofkii feature phone haystaa, labadaba uu isticmaali karayo, danka hadalkii haystay, kii dee haysta smartphoneka, labadaba. Markaas anoo faraxsan baa yidhi, "Wallaahi farxaddii inantayda curud curad waxay igu xigtay in mobile moneyga," waayo qurbahan soo yaro marayo, waxaan arkay kaadhadh ay isticmaalayaan oo markaad meel wax ka cuntaba kaadhka yaraad dhiibayso, kaadhka yar la marinayo. Inana mobilekeena waa ku filan oo hadday wax kugu yaro go-aan adana saar, "Hebelow, abliyow, in yar ii soo tuur," oo markiiba kaaga soo gaadhsiinaya. Marka oo ahayd runtii wax aada laysugu hambaliyeeyo oo lagu farxo. Waxaynu samaynay dee wax runtii ka duwan waxyaabaha ay sameeyaan wadamo badan oo inaga horumarsan. Marka kaa laga tago, 2010-kii meelaha waxaan launch garaynay wixii la odhan jiray third generation mobileki, taasoo keentay in geed walba, berigii hore fixed network baynu naqaano, fixed broadband aynu naqaano, in markaa geed walba uu qofku mobilekiisa loo tegi karayo, dee aad wax ku baari karayso ama wax ku akhri karayso. Marka raalli iga noqda, sawir baan rabaa inaan yara tuso heerarkii kala duwanaayaynu soo marnay waqtiga aynu soo marnay. 2016-kii waxaynu launch garaynay wixii la odhan jiray runtii waxii la odhan jiray fourth generation GSM-ka. Waxaa ku xigay fiber to the X. Telesom may launch garayn fiber, laakiin aniga farxad bay ii ahayd cid kastoo launch garaysa oo guri kasta in la keeni karayo fiber to the home, fiber to the curb. Waxyaabahaas oo dhan runtii farxad iyo wax waddanka usoo kordhay ayay noo ahayd. Wax cid gaari runtii leedahayna ma ay ahayn. Kadib waxaan xasuustaa 2017-kii halkan waan ku furnay xaflad aan kaga hadlayno cloud serviceski, oo ah in halkan adoo Hargeysa jooga infrastructure as a service aad ka helayso, inaad ka helayso platform as a service aad ka helayso.
Waxaan idhahdaan software as a service aad Hargeysa adoo jooga aad ka heli karayso. Waxay noogu xigay expansioniska aynu ku sameynayno imika ka hadlayno ah in API loo sameeyo enterprise customerska. Kii hore lagaga hadlay oo enterprise customerska API loo sameeyo oo uu ku xidhi karayo payment platformki. Imika TV-ga Astaan la idhaha baan anigu customerka u ah. Marka uu iga go'o, markiiba waxaan lacagta markaan pay garay, isla markiiba wuu soo akhriyaya, kadibna anigoo meesha fadhiyaa lasoo daynaya channelkii oo markiiba uu shaqaynaya. Waxaa kaloo introduce garaynay application sida Waafiga oo kale oo ku allow garaynaya finance-kaagii, taleefankaagii, SMS-kaagii, intaba inuu hal meel isugu kaa wada keeni karayo ood ka isticmaali karayso. Waxaynu noqonnay wadamada kuwa ugu koowaad ee ugu horeeya ee mobile exchange, adigoo mobilekaaga fadhiya, adoon meelba u bixin, aad lacagtaada kala sarifanayso runtii.
Maxamuud,
Waxyaabahaasoo fara badan baan soo marnay. Raalli iga noqo, waktigii baan kaa qaatay. Challenge-ka uun baan hal wax ka odhan lahaa.
Waa inoo
Wuxuu inagu keenay COVID 19 wuu ina qaawiyey, wuxuu kala soo saaray inaynu dabaqada ku kala noolnahay. Waxaa jira intaasoo public schools oo aynu leenahay ayaan connectivity haysan. Kuwii private-ka ahaa waxay markiiba heleen inay Google Classroomska isticmaali karayaan, carruurtooda ay wax baran karayso. Wasaaraddu waxay sheegtay waxbarashadu in 500,000 oo arday ay wax ka dhigata meesha. Dadka ayaa mas-uuliyaddooda iyo responsibilitygooda iskale. Meeshu kala taganaanshaha imanaya runtii inaynu dee samaysano istaraatiijiyad ku waajahan national broadband strategy aanu samaysano, oo inagoo public iyo private ba wada shaqaynayna aynu diyaarino connectivity-gii dadkeennu ay u baahnaan, qof walibana uu u baahnaa, qof walibana uu u baahnaa. Marka dee cid kale oo u maqan waddankan ma jirto oon innaga ahayn, meeshana cid kaloo iska lehina ma jirto oon innaga ahayn. Marka runtii in aynu runtii dadaalkeeda, tartanku waa halkiisa oo waxa lagu tartamaya waa halkeeda, laakiin danta guud waa sidii ay Somaliland runtii u horumari lahayd ay ka mid ahayd. Marka intaan waddamada kale ka hadlaa kayaan ka hadlayay, raalli ahow.